Waa maamul goboleed ka tirsan dalka Soomaaliya oo madax bannaan. Waxa weeyaan haddaba in la isku gagafo ma aha oo loo gafo dad oo ma taqaannaa sharaf leh. Waxa weeyaan hubka ha la sii daayo. Hubka wixii qabsaday anu burcadbadeed baan u aqaanaa, waana cambaaraynaya. Ha la sii daayo hubka, hana loo sii daayo dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, faraha looga qaado. Intaasaan kaga baxaya.
Waayahay, gabadhaas wuxuu ku soo gabagabaysay dalka hubka waxaa qabsaday burcabuudeed berku ciyaadhe Puntland burcabuudeed bay noqotay miya? Waayahay, taas ee tiri gabadhaasna waxay tiri hubka waxaa qabsaday burcabuudeed, berku ciyaadhe, berku ciyaadhe, adkaati fogaati. Waayahay, taas waa taas gabadhaas ka hadashay. Qofkas fikradiisa la dhegeysanayaa, qof la abuusa meeshaa ma jidho. Kolleyba aniga ilma ahan. Waaya, ku soco, qof ku xigo ha qaato sida.
Aniga qaadanaya.
Haa, laakiin codkaaga kor u qaad inaad hoos baa hadlaysaa, soco, codka iga noolaya, codka iga noolaya.
Hay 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 hay, meel baan ku jiraa. Hay. Horta in adeer waxaa la yiri dawacadii badda ku kaadisay naceeday warisay. Waxa xumaan iyo samaanba Puntland wax lagu karaayo ma laha. Puntland way tagtay wayna tallaabsatay. Maasha Allah baan u dhahayaa, wadan nabdoon oo aan la kala lahayn oo qabiilo badan oo Soomaalida ay wada degto weeyaan. Marka wax dhibana kama jiraan dadka dhahaya Awrtable iyo Calis Elebaan iyo gojo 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 iyo gojo. Puntland is Puntland weeyaan. Hubkana Puntland baa Ilaahay u keenay, wayna xareynaysaa, waana la dejinayaa. Hadba madaxii ka dega ma oga ninkan hadda waa iska degi doonaaba, ninkan aad ku kacsan tihiin waaba iska degi doonaayo, waqti yar baa u haray. Kadibna madaxda kaloo timaada maamulaysa. Hubkanaytana hub qabiil ma aha, waa hub ay Puntland leedahay. Dee wax kale ma dhihi karo, waxaan dhahayaa aniga ka naxo naftaga. Puntland intii la soo sheeganayo hubkan way la sugaysaa, haddii la soo sheegan waayena waa la dejinayaa. Dee awalba Puntland hub way haysatay oo hubka ay dadka kula dagaasho ay isaga caabiso ay soo bandhigtay haysatay. Laba iyo xabadna ma haysanin, intii la doonay haysatay. Dee intii kalea lagu darayaa, ma garanaysaa, nidaam baana loo bixinayaa, meel baana lagu xareynayaa. Dee qof lagu weerarayo, qof loogu tegayo, qof lagu dhibaateynayo ma jirto. Puntland horey u jirtay, 32 sanay taagnayd, haddana way taagnaanaysaa. Wax lagu kala gogoynayo Puntland qabiil qabiil la dhahayo male, qofna qof kama sad buursado, wadankaa la wada degan yahay weeyaan oo loo wada qaybsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa dabacadii almuhim, dabacadii badda ku kaadisay naceeda warisay, jacayl iyo nacayb midna waxba kaga qaadi maysiin. Puntland horey u socdaan ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah. In adeer waa ku salaamay. Puntlandna lama kala guro, Puntland waa iska Puntland. Saacadda magaca u sheegaya unbaa kulligeen naga mid ah. Qof qabiil leh mala, dad wada dego oo wadan wada dega, wadankaasna Puntland la dhaho weeyaan. Qabiilna mala, kala gurna mala, Puntland is Puntland. Hadba kii ka dega moogi kii loo doortaa qabanaya. Muddoona soo socotay nidaamkaas, haddana way sii soconaysaa. Waa ku salaamayaa in adeer, waxba lama kala guri karo dadkan, waa ku daalaysaan keliya.
Waayahay, gabadhaas fikradeeda dhiibatay. Puntland hadda Warsangeli waa ka baxeen, Khaatumana waa ka baxeen. Waayahay, taasaan ka leeyahay. Reer Maakhirna waa ka baxeen. Waayahay, reer Khaatumana waa ka baxeen. Waa dadkaas waa silaac maamul waa samaysteen, waa dhaqaaqeen. Waayahay, inta soo hartay lama aqaan. Wiilkaas derbi daarood soo hadlaya waa maqlayseen. Waayahay, sultaanka mudigal. Waayahay, taasaa horta ka leeyahay. Qofkan maxaa u qoranay? Qofkan iska aamuso, kor iska saaran. Bal hadal, bal iimaan, iimaankay soo dhow yaa tahay inaad.
Asalaamu calaykum. Markoo dhammaantiin waan ii wada salaamay. Xasuus yar baan ii gelinaya. Markabka u jeedin calan baa saaran.
Haye.
Waa safaarad waddan oo safaaradiisa oo la galo, waa ogtiin tii adduunka ka dhacayso. Xasuustaas iniga dhicin hortko. Calan baa saaran, hebelow baa qaatay, halkaasay ka baxday, ana keenoo socod wax soconaya ma ahan. Calan baa saaran, ragga iskalena waa soo socdaan. Ogaada meeshii oos aado maaragtay, halkii bastoolo laga jijiyo baa la iska rabaa. Waa safaarad oo calan saaran. Taasaan iisu xasuusina, taasna madax ku haaya.
Ku socda hadalka, ku socda dhamayso.
Waa kaas. Ma waa kaas, taasaan iga maqan maanta oo dhan. Calanka waa hilmaamuusin saaran meesha, calan baa saaran, waa la iska daba imaanaya. Meeshii bageyseen, kii jijiyo, kii meeshii la qaado waa la iska rabaa. Ku socda.
Hadli karaa? Haa.
War ma hadli karnaa?
Sidaa ku soco.
Abo, horta markabkan Turki baa iskale. Turki hadduu iska leeyahayna badda Soomaaliya hub Soomaaliya loo soo diray oo budhcadbadeed qabsata weeye. Maamul baa qabsaday ha odhanina, budhcadbadeed baa meesha qabsatay. Budhcadbadeedana xabad taakaa oo qori ay ka qaadi karaani ma jirto. Hadda waa hal qori oy kala bixi karaani ma jirto. Hadday kala baxaan, Turki wuu dhaartay, wuxuu yidhi diyaarado waxaan ka ahayn idinlama imaanayo. Marka dadka shacabka ayaa la laynine oo yaan dhibaatada lagu soo hogaaminine, aayar markabkaa la iska sii daayo, ummadii lahaydna ha loo sii daayo. Soomaaliya iskale, Muqdishuu ku socdaa, Muqdisho ha loo sii daayo. Haddii kale Turki waxba ma reebayo, wuu dhaartay, hubkaas waan idinku dhammaynin buri, hal taako ood ka qaadi kartaana ma jirto. Marka burcadbadeeda walaalooyino, burcadbadeedan badda Soomaaliya weligeedba maraakiibta ka qabsan jirtay, kuwii unbaana qabsaday, ama Puntland ha u dhashaan ama balaayo ha u dhashaan, kuwii unbaa qabsaday, kuwiina waa laga sii daynaya. Hal qori ay qaadan karaana ma jirto. Markabkana Soomaaliya ku socday, Muqdisho dekedeeda ayuuna ku xidhanayay, hubkana Soomaaliya iskale. Puntlandna Soomaaliya kama baxsana, waa maamul yaroo Soomaaliya ka tirsan. Waxaa weyn adeerayaalow, cirkana ha isgeynina, baddana ha isgeynine, dowlad baa nahayna hala soo boodine. Reer Puntlandow, markabka sii daaya. Rag iyo dumarba maskaxdiina unba yar unbaad iskaga hadlaysaan oo meel la gaarsiisanayn. Markabka burcadbadeeda qabsatay waa la laalaadinayaa, maahe jeelkaa lagu wada gurayaa. Hadda idiin wada sheegaya, hadda idiin sheegaya, ummadda halaynina, sii daaya markabka, markabka faraha ka qaada. Burcadbadeednimo ilma yarun iska daaya, iska daaya. Waxaana idinku caanbaxdeen idin un weligiin iyo aliin daba socotaan, burcadbadeedka un aad tihiin, noloshiin iyo aliina burcadbadeed kama baxaysaan miya? War burcadbadeed kama baxaysaan miya reer Puntlandow? Ma weligiin baad burcadbadeedun ahaanaysaan? Miyaa laydin odhanayn maamulkii sharafta lahaa ee haddii la Puntland miyaan laydin odhan karin? Maxaa weyn qoladiinan un burka un wadatee maraakiibta un isbaarada u dhiganaysa ee iska qaqabsanaysa? Tan Turki baa iskale, Ilaahay baan ku dhartaan taaka laga qaadi karin. Anaa haddaba idiin sheegi, ama meel kasta ha loo wado, meel kasta hubkaas ha loo wado, Soomaaliya loo waday. Haddii aad qabsateen, dhexda ka qabsateen, idiin sheegaya, waa idinla gu'i doontaa, ogsoonaada. Waxba faaniyo ina futuudiya haddaa la degaynayo, waa lala soo bixiyo, haddaa lala soconaya, badar badaa lagala soo baxa. Adeer, bad lagala soo bixi karaayo ma jirto. Hal taakana qori yarna kama qaadi kartaan, aaki kama qaadi kartaan, baastoolad kama qaadi kartaan. Been iyo war baad sheegteen, waxaanad ku sheekaynaysaana waa faataadhug iyo ina fulaan iyo calaa geellaaye. Marka adeerayaal, waxaan idiin sheegaya, markabka sii daaya. Haddaad sii dayn weydaan sooma korkiina ka qiiqi doontaa. Wixii idinka difaaci lahaa baa loo baahan yahay. Turki wax idinka difaaci lahaa diyaaradahoodii bambada tuuraysay baa saddex goor idinku sii daynaysa. Adeerayaal, iska sii daaya, iska sii daaya, faankana joojiya. Reer hebel baala iyo reer hebel, war wiil yar haddii la burcabadeedaba idin faaninaysa. Maxaa ka faaninaysaan burcabadeed? Dad ka faaninaysaan wuxuu ka sheegaysaa burcabadeed waa lasoo qaqabanaya. Soomaaliya burcabadeed uma baahna hadda saacadan la taagan yahay. Soomaaliya qarannimay u baahan tahay, wax la kala qoqobana uma baahna, isbaarana uma baahna, wadan la istaagana uma baahna. Adeerayaal, sii daaya markabka. Haddaa sii dawadaan soomaa diyaaradihii Turkiga korkiina ka qiiqi doona, waana is arki doontaan. Hadda idiin sheegaya, hadda warbaa idinkaa ku waalan doona sidiini.
Horta in adeer anii si anaa la hadlaya, naagta reer Puntland bay ku socotay.
May, fiiri, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Qolka maamulka ku socday, qof kasta fikradiisa ha qaato, dhegeysta, qofka xigaa la siinayaa.
Aye, aan hadla marka aniga.
Haaro qolka.
Gabadha u daaya ragoo muud gala.
Aan hadla de, in adeer naag baa hadashay.
Cabdiyow, Cabdiyow, qolka maamul buu ku socday, waa arkaysa maamulkaada markaadaa ku siinayaa, ku xigso, qaado. Cabdiyaa ka horreynaa.
Aye, isii walaale.
De Cabdi, okay, wey qaado haddii Cabdi ku siiyo.
Horta afcay tabaan horta ninkiisa ku yaalaa.
Basha cay ma jirto, fikradaada kaas iyadoo hadasha camal u hadal.
Haa, horta dadka burcadbadeedaayo tuugada oo dadka daba dhaqda horta waa la yaqaanaa qoorleefta. Annaga ma aha, annagu jalis waxba kama hadli karan, dad jalisa oo wada gubanaya oo waxaan ku iri annaga iyo Turki hadday noo taalo, annaga iyo Turki dhexdeena cid geli kartaa ma jirto. Haddayba Turki iyo annaga dhexdeena ay tahay, hubkan hub Soomaaliya loo wada waaye. Soomaalidana waxay dhahaan adiga idinka iyo Turki ba idin taallaa. Turki annaga horta cid turjubaan noo kala ah ma jirto, inta kale waa dhuqdhuqow dhexyaal weeye. Dowlad baa iskale baa dhahdeen, waxaa idinka nacnacsiinayo oo idin gubaaya oo korontada idinku rakiban waa la yaabana. Puntlandna ninkii arki waaye labada indhood farajaq Allaha kasoo siiyo.
Waa dadkii ee cabiiday, canaasatay, dal iyo duhur u diiday, buuraha ku dhex noolaa, ciirtaa dhamaa caydaada yaqaanaa la dhahay. Ma fahanteen, ilma adeeryaal? Waxaa idin leeyahay Puntland iyo warkeeda inta laga baxo. Puntland waa dowlad halkaa degan, waa dowlad xora, ayadaa haysata. Cidna hadda haddii lasoo weerarayo iyo haddii laga qaadanayo, cid hortaagan baaba jirinba. Awoodda waxaan leenahay oo baawarka ah oo Soomaaliyada loo waday ay ku hadli weyday, because ayadaa Soomaaliya tuuga ah. Haddii ay sharci u haysato horta, Turki baa iskale, Turki baa iskale. Turki hadduu leeyahay, waa dowlad meel degan, staff bay yeelan lahayd. Reebaadiye jaahiliin baana tihiin. Haddii ay calanka ku yaala ha arkinina taargada lagu soo dejiyo oo lagu soo mamarsiyo. Qof walba anba waa saaran karaa calanka Turkiga, gaarigaygu waa ku dhegsan karaa. Turki hadday leedahay staff bay leedahay, way staffkeedaasaa la socon lahaa, meel walbana way shidi lahayd, lama dansan lahayn. Tuugo qaa'imiin ah waa dadka Soomaaliya jooga iyo dadka u qooraleefka ah ee waxaan ku iri naagta ah ee waxaan ku iri hanbaninu iska dhuqdhuqaysto, nin markii laga fujiyo nin kaleeto futada u dhigata. Taas weeye horta. Puntland way haysataa hubkeedii, xaqeedii weeye. Soomaali haddii loo waday, Soomaali baa nahay, annagaa haysana. Burcadbadeed haddaan nahay iyo haddii kaleeto, wax idinkaga jiraa ma jiraan. Dowladdii Soomaaliya soo gadato, lacagteeda kusoo gadataanu sandullo kaga haysanaa, rikataanu kaga haysanaa. Anaa runta kuu sheegaya, cid taaban kartaa oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Baaburkaasaanu leenahay. Dadka labada buurood dhexdooda ku noolow, annaga waa laystuuraa ka war. Marka anigu soo hal dadka labada buurood dhexdooda ku noolow yaa ee
Iskuulas ma ahan fikradda inaad qaado. Shacabka markabkan muxuu ku imaaday? Noo sheeg, markabkan muxuu ku yimi?
Markabkan inaad horta tuuganimow ku yimid.
Waayahay, sida
iyo masuq maasuq buu horta ku yimid. Hadday sharciyeysnaan lahayd hubkan maanta, hadduu sharciyeysnaan lahaa oo maanta Soomaaliya ay soo gadan lahayd, warqadaheeday banaanka soo dhigi lahayd, xoola ay gadatay oo UN-ta ay ogtahay ahayd, qaaruumaha annaga hubka naloo keeno oo Soomaaliya oo nala siiyo.
Markabka intee laga soo qabtay? Markabka intee laga soo qabtay?
Markabkan ina adeer magaaladeydii ku soo xirtay. Mid badweyn laga qabtay ma aha, mid la raadsaday ma aha.
Laandheere dhashay.
Gurigaygu ku soo xirtay suu u socday. Aniga badweyn ma tegin, mana raadsanin. Xeebtii aan ka kaluumaysanahay iyo ciyaalkaygii buu ku soo xirtay. Ma fahamtay? Ciyaalkaygii oo albaabada u furteen oo koreen oo qoryihii rabaa inay kala boobaanna waan ka soo qabto, si sharaf iyo nidaam aan usoo qabto, dekadaydan keenay. Ciidankaygaana markii dambe
Markabka dad baa soo qabsaday, laakiin reer bari baa soo qabsaday.
Ma fahamtay?
Waxaa soo qabsaday markabka.
Dad reer bariya oo dhulka degan oo degan reer bari Weligoodii allahood ma aysan noqonin dad tuugo ah, dad maraakiib dhulka weligood ma noqon.
Dhegeysade. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso hadde. Hadde horta dhegeyso, dhegeyso, gabadha wallaahi bilaa
Inaadan ii sug, inaadeer macaane, weligood
May sheek, may sheekayno kaa dhacaya. Inaa horta markabkan waxaa soo qabsaday reer bari baa soo qabsaday.
Dee guryahoodiiba ugu yimid, ma badweyn bay ka doonteen?
De gabadha ima maqlaysa, maxaa ku sameeya?
Haye, inaadeer hadal.
Inaa horta markabka reer bari soo qabsaday. Markabka waxaa soo qabsaday laba cid baa soo qabsatay horta markabka. Waayahay, labada cid oo soo qabsatayna waxaa waaye waa Suwaqroon, Suwaqroon iyo waxaa soo qabsaday Amaanle. Waayahay, markabka iyagaa soo qabta horta. Taa markii
Ayagaana dowladda u sheegay.
Dhegeysatee, iyagaa dowladdu sheegay. Qofta wax ma ogoweyne, waa iska hadlaysaa. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qoftaan adduunyada lama socoto, way hurdaa, hurdaba way ku jidhaa, hurda ku jidhaa.
Ma ii daysid? Waa ii dhiibtay aniga gabadha.
Horta dhegeyso. Doo gabadhaan maxaa ka qabtan?
Aan soo dhigay horta, ii daa inaadeer, ilaa waa liigu socdaan, qofna lama hadlin, waa ogeydi.
Maya, sheekadaan ku siinaya xaq baa u leedahay inaad qaatid oo si fiican u qaatid.
Sax.
Adaa iskale.
Haye.
Markaa dhexgelaya hataa ninka horaa u soconaysaa. Ana qof kasta farqadiis waa siiyaa, dadka ma kala xigsado. Waaya, marka horta waxaa soo qabsaday, waxaa soo qabtay isagoo meel maraaya, Suwaqroon baa soo qabtay iyo Ammaanle oo iswata ayaa soo qabteen. Kadibna macnaha markabkan wixii lagala bixi kara waa lagala baxay. Dhowr siximadood baa laga raray, dhowr alaab baa laga raray, dad badan alaab fara badan baa laga raray oo ay qaateen. Hubka inta u badan horta iyagaa qaatay. Waayahay, taa waa taa. Kadibna dowladda usoo sheegeen marka waxaa laga qaban karaa.
Hadda intaas unbaa kuu sheegay.
Ciidamadii ilma diyaanaa imaaday, iyagana qaybta ku jirta waa qaateen hubka. Waayahay.
Inaadeer wixii qaadanaya ha qaataan.
Hadda dhegeyso, sheekadii dhegeyso.
No, gabadhan bal ha hadasho, qoftaan ma isgoysay waa kabta Ayub maha mas'uulka dhahda.
Dad baana ceebta Puntland anu ma kala qaadaya qabiilo qabiilo iyo jifana uma kala qaadaya. Puntland is Puntland, ma fahantay? Mana ay saxadin naagaha dhahayaan waxay ahaayeen burcadbadeed bay ahaayeen baan diidanahay aniga. Qofku gurigiisii jooga albaabkiisii hadday deka tahay dowladaha la weydiidaa saaxiib. Meesha bay ku soo xiratana meel furin ah oo Alqaacido laga xoreynahayay bay ahaayeen. Ayagaaba loo waday hubka, ayagaaba loo waday, dadkii iska lahaabaana saaxiib dhulka iska lahaa ciidana lahaabaana qabteen. Waxaan rabay in tuugadaasayto iyo annaga dadka aan weerarayno in hubka loo geeyaa la rabay. Hubkaana laba dowladay ka imaadeen, 12 bay Turki ku leedahay, inta kale Masar baa lahayd. Inaadan aan kuu sheegay, waana laga soo gatay tuugada Xamar joogta ee masuq maasuqa baana ka soo gadatay. Lacagtaydii saddexda afarta sano oo wadankan la haysto aan la isiin iyo xaqaygii bayna ahaydoo Ilaahay iisoo leexiyey. Ma fahamtay? Turki muxuu u hadli waay? Turki baa ku dilaysa ee ciyaalka yaryarkaayo oo isfuulahaya oo wasmada aad tusaysiin ka naac.
Bas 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 bas, halkaas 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 lama hadlo, bas mudiga marka waa tara dhaxday, waa tara dhaxday. Marka baa la falanqeynaya meesha wasma iyo sir lagama shaqo lagama hadlayo.
Boqoraday, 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 25-kii wixii aan dhaafay baanu.
Warsangeli in shalay Maxamed Cabdulla ninka la yidhahdo waa ishii ka dhaceen Siciidani oo dagaal dhex maray iyo Dhulbaante, ma laga yaabaa halkaa intuu ka soo baxo siyaasad ahaan inuu adeegsado dadkaas uu adeegsado? Ma laga yaabaa halkaasna Isaaq uga adeegsado?
Ah, niyow horta niyow niyow
Su-aasha su'aal kurmaye, su-aasha kurmay dhegeyso.
ah,
Aniga dagaalkan oo dhicin horta Sinab soo dhawow, gabaras gabar Warsangeli waaye ee suldaamada ah. Sinab soo dhawow. Dagaalkan oo aan dhicin hadda kahor Warsangeli iyo ciidanka Puntland oo aan dhicin 2 bilood kahor baan sheegay ani dagaalkan u dhacayo. Waayahay, taas waa taa, waa 2 bilood kahor gabadhaas markhaatiga aan u sheegay dagaal baa dhacayaan dhahay. Ciidanka Warsangeli baan lagu soo qaadaya maadaama dadkaas ay ku tirsanayeen reer Khaatumo, ay ku tirsanayeen waxooda. Waayahay, taas waa taa. 2 months ka soo wareegtay, 2 months kadib dagaalka waa dhacay. Gabadhi waa ogaatay, waa tii wiilashii dubayskii indhaha gaduudanaa ee sheekadii ay fahmeen ee dagaalameen. Kadibna dagaalkii marka dambe Warsangeli oo isku duwan sheekadii 3 days dagaalku ka socday la isku baaba'ay, intaasoo qof isku baabayeen. Axmed oo soo laabo, Axmed oo soo laabo, waxaa laga hadlayaa runtaan isku sheega carrin. Waaya, marka ma noqon kadhaa hubkan hadduu Siciidani gacanta uu ku dhigo inuu sokeeyo uu adeegsado halkaas qolada la yidhaahdo asaga maanta, maadaama ninkaas siyaasadiisa ee ka gashay Somaliland oo halkaa uu ku xiran yahay, halkaas inuu ku soo Somaliland maanta ay soo ruqaansadeen sidii hore aysan ahayn, Somaliland xoogaa ay soo durkeen dhankaan u baahantaan oo ku soo dhawaadeen. Waayahay, asagana ma taqaannaa xagga siyaasadda ay iskaga dhow yihiin. Waayahay, taa waa taa. Ma dhici kadhaa marka inuu halkaas Somaliland si macnaha farsama oo jidha oo dagaal qeexan uusan u soo qaadin, intuu ku soo qaado kulaas ay ku soo qaadaan, asna garab uu ku siiyo si ay ugu darsoonto maamulka Khaatumo iyo Maakhiro iswata Puntland oo halkaas maamulka Puntland ee noqdaan oo ku soo laabtaan nin. Waayahay, taas waa taa. Markay ku soo laabtaan uu yidhaha hil harti hil harti keeno, saas kursi uu ku helo, ma dhici kadhaa? Ku soco, waxyaala badan baan meel ka fiirinaya aniga.
Ina adeerow macaanow, horta aad baad u mahadsan Suhaybow, Sultan aad baad u mahadsan tahay. Niyow horta adduunka waxaa dowladaha hubka mas'uuliyad gacanta loogu geliya oo dowlad gacanta loogu geliya waxay tahay in aan maaragta looga ilaaliyaa shacabka, waxay tahay inaan shacabku aysan isku gumaadin, qabaa'ilaadka isku gumaadin, damaanad hubkaa u helaa. Hubkan Siciid ma sii haysan karaa? Anigu waxaan leeyahay maya. Shuruucda caalamigana ma ogolo, tan Soomaaliyana ma ogolo. Haddii uu hubkan caawa uu gacanta ku dhigo, waa run. Ognahay Puntland waa burburtay, waa lagu kala tegey oo Puntland shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle, maanta laba gobol iyo degmada maqan yihiin, waa kuwa dowladda dhisanayo. Waxaa soo haray waa Bari iyo Nugaal iyo rubaca Gaalka ayaa soo haray Puntland oo ayadana guux ka dhex jiro. Dad Puntland maqasheen horta Puntland maaha Garowe keliya. Puntland waxa weeye waa Puntlandtii laba dhisay 1998, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Nugaal iyo Bari iyo Mudug. Maanta maxaa gacanta lagu hayaa? Maanta waa Bari iyo Nugaalba gacanta lagu hayaa iyo rubaca Gaalkacyo oo ayadana guux ka jiro.
Sidaa la aadigeed marka inuu u isticmaalo sidii dowladdii Soomaaliya ay jamhadihii la dagaalamayay hubkii ugu isticmaashay, inuu asna gobollada go'ayo u isticmaalo hubkaas waa dhici kartaa, waana arrin meesha, waa arrin caadi oo dhici karo. Marka waxaan leenahay arrintaasi ma suurtagelayso. Sidoo kale waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya inay ogaato adduunku Soomaaliya cunaqabateyn baa la saaray. Laba dowladood baa adduunka ay cunaqabateyn saareen, waa Soomaaliya iyo Eritrea. Koox waxaa la sameeyey la socota ah oo la yidhaahdo monitoring group oo la socda arrintaas. Hadda laakiin cunaqabateynta hubka waa laga qaaday, dowladda damaanadaas qaaday mas'uuliyaddaasi dalkan hubka inuu gacanta shacabka gelayn iyadaa mas'uuliyadda qaaday. Neo marka waxaan dhihi lahaa anigu arrintan war dowlo waraqadu ku yaallaa dowladda ha loo daayo. Soomaaliyana waxaa weeye shaqay qabsanaysaa, Turkigana shaquu qabsanayaa. Turkiga waxaa weeye Imaaraadka wuxuu kaga soo adkaaday Libiya, wuxuu kaga soo adkaaday Syria, wuxuu kaga soo adkaaday meesha la yihahdo Suudaan, wuxuu kaga soo adkaaday dalal fara badan oo ah ma taqaannaa Yurub iyo Carab iyo Afrikaan ah. Insha Allahu tanno Soomaaliyana wuu kaga adkaan doonaa. Inta yarta ay ku hartay Xamar buu kaga adkaaday, Puntlandna wuu kaga adkaan doonaa insha Allahu. Turki waa dowladda aan walaalanahay, da garab taagan, dhiigga noo hurtay, ayada aan ilaalsan insha Allahu. Waana ka baxay madusha damqay, anna waa seexanayaa. Suhaybow, dhalinyarada la jalabatay guulayso.
Gabadhan hal mar dhageysana asini idana suldaamada soo dhow Zaynabey.
Wahay.